Idin dhahay anig shalay markaa idin lahaa gabadhan hadalkeeda waa isna dhaafaa. Marna Algeria lagu kufsadee leedahay anfac, marna Nairobi yaa ah xalwadeyda lagu cunaya leedahay.
Marna
Gabadhan beenay sheegay. Run waxaa u dhow gabadhan orange kaad u eg.
Qanjiiqaan.
Qanjiiqaan Sagal markaa idin lahaa waa diideen. Ya commentiga waxay igu soo qorteen: "Qurux ku dhiigle, maxaa kuugu dhacay? Qurux ku dhiigle, gabadha rikata lagu haystaa gabadha." Horta say wallahi ma ugu daranba 1 milyan Ingiriisi ay iisoo qoreen. Ha, she break down, yani gabadha waa dabsaaray ka wadaan.
Dheer bay soo qoreen.
She break down is she, Somali man destroy us, no hopeless. Waxa waaye say wallahi caddaanna ma gaarin, Soomaalina waa ka tageen, dhexdanay ku dhumeen. Gabaraa la dhibaateeyey markii la dhahaa hal jaraa'id oo Ingiriisi kusoo qorayaan. Kuwaasaaba ugu daranba iyo gabdhahan maalin walba victimka iska dhigayo oo garoobada eh. Ya war, haddii $1 milyan laga soo bixiy, loo kala kiciyo oo madax la saarto, hal qaladoo nin Soomaali ka gala hadday arkaan bes waa Kusoo gashay.
Jaanis waa arkaan.
Ragga Soomaaliyeed aad baynu abuseen aad. Waree, adduunka waa laisgubooyaa, adduunka ka waa laiska siinoyaa, annaga wax leen furnaaba. Laakiin waxaan la yaabanaya, walaalayaal, gabadhii waa lee dabsaarayoo waa lee duqeeyey, dekada Ceel Macaana leega xasuuqay tiri iyadoo oynays. Hadday beenley noqotay, walaalayaal, yaa la aamina?
Cid la aaminaa.
Hadda kadib qof oynaya haddaa arko social media waa lee dabsaare dhahay, waxaan leeyahay inta dhiman Allah ku dhamaystiro.
Walaal, walaal.
Ebermiya, ebermiya, ubihi abeerneen ilaashanaynay ebermiya.
Hadda wixii eer miya ma iskugu soo dhammaatay? Yaa dumarland inta caloosha la huriyey, yaa intay rag la ficiltamayeen 4 milyan oo koonisa laga cunin, ilintiina waa ka dhammaatay, dollarna looma dhaafin, ilinna waa laga dhameeyey.
Labada iskugu daray.
Marka Ilaahay idin booqnay, Ilaahay.